Kooxaha Manchester United iyo Man City ayaa isaga hor imaan doona kulan adag oo ka tirsan koobka Community Shield-ga. Labada kooxood ayaa kulanka soo galaya iyaga oo doonaya inay si fiican ku bilowdaan xilli ciyaareedka. United oo ku dambeysay guusha ayaa dooneysa inay garaacdo kooxda ay jaarka yihiin ee Manchester City. Dhinaca kale, Manchester City ayaa dooneysa in ay ka aarsato Man United oo ku garaacday koobka FA Cup-ka xilli ciyaareedkii hore. Kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Man United tartanka Community Shield-ga saacadu markay tahay 5ta galabnimo ayayna soo geli doontaa, garoonka Wembley ayayna ku ciyaari doonaan. Manchester City ayaa ku tartamaysay saddexdii kulan ee hore ee Community Shield-ga, laakiin midna kuma guuleysan. Man United ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee afar guuldaro oo xiriir ah la kulanto 1998 ilaa 2001dii. Erling Haaland ayaa ku lug yeeshay sagaal gool lix kulan oo ka hor yimid Red Devils, lix gool iyo saddex caawiye ayuu ka noqday. Tani waxay noqon doontaa markii saddexaad ee Manchester City iyo Man United ay ku kulmaan Community Shield-ga. United ayaa badisay labadii kulan ee hore, 1-0 ayay ku badisay 1956dii iyo 2011kii, 3-2 ayay ku adkaatay. City ayaa ku guuleysatay labadii tartan ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, waxayna ku badisay 3-0 oo Old Trafford ah iyo Etihad oo 3-1 ku adkaatay.